Marka koowaad waxaan rabaa in aan walaalkeena Aadan iyo martida sharafteeda oo la socoto oo inoo imaata maanta si ay u furaan warshadani oo muhiimka ah inaan kusoo dhaweyno Wajeer. Sida inoola sheegay ama idinkaba aad ogsoontihiin, xabagta lagu process garayn doono factorygani waa xabag aad iyo aad looga helo countigeenna, xabaxagarta iyo lubaadinka iyo wixii kaloo lamid ah, dhammaantooda si fiican ayay oga baxaan waddankeena. Laakiin inta hadda ka baxdo keli waxaa laga yaabaa factorygani inuu uu ku shaqayni karin oo loo baahdo xabag kale oo ziyaado ah. Sidee lagu heli karaa? Waa siduu inoo sheegay Professor Caraale, geedihii sidaasoo kale waa inaan beernaa, waa inaan annaga beernaa, kuwanina aan la jarin hadda jiraan, kuwa kalena aan beernaa si factorygana loogu helo supply oo daa'ima. Marka waxaan aad iyo aad uga mahadnaqaynaa Ewaso Nyiro iyo wasaaradda iyo dhammaan dadkii kasoo shaqeeyey furitaanka warshadda. Waziri, first I want to welcome you and all the guests accompanying you to Wajir. Feel at home, far from home. I'm delighted, very, very delighted in accompanying you today in the commissioning of this very important factory that will process gum and resins. We are endowed as a county and as a region with these gums and resins. We have plenty of them, but I believe the much we have alone may not be enough to sustain and run this factory. The demand of gums and resins worldwide is so huge compared to the supply. So we need to plant more of these trees. The farmers, led by my brother Roble, have to think of getting land and planting these trees in big numbers so that they can get supply to this factory. Of course, harvesting is also done manually, which is labor intensive. But we have a very big population here who are unemployed. So people will be more than willing, of course, to go and they harvest. Of course, that is after they plant. So ours now is to thank you for commissioning this gum and resin processing factory, which we believe has a lot of potential towards the support of livelihoods of our community in Wajir. We know it will create employment, and we also believe it will also add to our people planting more trees, be it even the hagar and the rest, which will produce these resins. Midda igu dambeyso waxaan rabaa, maadaama abaar xun lasoo maray, haddana meelo yar un waddankii uu roob ka da'ay, dhibaatooyin yaryar ayaa ka dhacay dadkeena dhexdiisa. Waxaan leenahay nimcadaasi Ilaahay uu idin siiyey waa inaad ku shukrisaan, dadkana aad la qaybsataan, dadkana aad la qaybsataan. Roobka hadduu meel ka da'ay, waddankii waa waddankeenni. In xoolaha kasoo guuraya, waad maqlayseen walaalkeena director iyo Ewaso Nyiro ka ah, ilaa Mandera xoolihii caatada ahaa ayaa lagu soo qaadayaa gawaari oo la geynahayaa ama la keenahayaa Wajir County. Marka dadkaasi walaalaha oo sidaas oo kale abaarta ay hayso waa inaan soo dhawaanayn, soo dhaweynaa oo inta yar oo Ilaahay na siiyey aan la wadaagnaa. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.